Geeraar yaroo lagu furayaa jiray.
Ha, maxaa isugu kaay qarinaysa? Aniga marka weligeyna intaan taariikhda noolaa aan qof isbaraya ma dhihin aniga waxaan ahay Abwaan Yuusuf, ma dhihin weligey.
Sabab? Waad isqaraysaa.
Bahasha horta dhaqan ahaanna waxaan kuu sheegaya, horta qofka bay'adda uu kusoo koro maaragtay saameynay ku yeelataa. Aan kaftane annaga, aniga waxaan kusoo koray Dhoobey. Waxaa la yidhahdaa nin isfaanshay waa isnuugta. Ha lagu sheeg sheegaan jecelnahay in annaga is sheegno xoogaa waa ka
Mid kalaa ka daba timid oo haddii lagu mooso waa la ismuujiyaa.
Ha, laakiin maamaadaas dhinacanay ka tahay.
Waa tahay. Marka heesahaaga qaar waxaa ku jira cilmi ah, folorinta curiya firfir oo Shamuuri qaadayo.
Waa gartay, waa sax.
Chemistry.
Waxaa jira firi, qof kasta wuxuu aqoonta. Aniga waxaan kaga duwanaa inta badan fanaaniinta hobalada Waaberi oo markaas aan la joogay, waxaan kaga duwanaa iyagu waxay iga aqoon badnaayeen bey'adda iyo dabeecadda iyo maaragtay miyiga iyo aaday iga aqoon badnaayeen mugta. Qofka marka dhinac looga aqoon badan waa inuu dhinac kale uu ku gabado.
Xaggana soo aada adigu.
Dhinac uu kale ku gabado waa inuu helo. Marka aniga ma ahayn meeshaas keliya. Aniga suugaanteyda inta badan waa waxaan isku dayaa sarbeebaan adeegsanaya inay cilmi noqdaan. Waagaas xataa markii aan riwaayaddaas sameeyey kabacdi waxaa dhacday in Lafoole waxaa la sameeyey barnaamij la yihahdo Mataaninta Waa Beri iyo Lafoole, oo aqoonna looga hadlaya, oo department kasta ama wax kasta waxaa lagu sameynaya suugaan qaybta ay tahay. Example haddaan tusaale kusoo qaato, qaybta biobotaniga la dhahay oo waxbarashada aan barnaamij u sameynayna. Barnaamijkaas waxaa la rabaa in looga hadlo, in suugaan laga dhigo, in looga hadlo dhinacaas. Waxaa ka mid ah gidigoodba nooluhu yaan idil gorfaynaa, gaargaar u baranaa. Biobotany waa guul cilmi garashadiisii. Marka xisaabaadka laga hadlayo saasoo kale xisaabaadku asal tirama doorshaha aan u isticmaalayna. Marka suugaantaas waxay ahayd aqoonta keliga dhinacaas keliyana ma. Ani hadda waxyaalo badan aan adeegsada suugaantayda waxaa ka mid ah mar aan ka hadlayo qofka bini aadamka waxbuu rabaa. Example, waxa uu raba haddana wuu weynaa oo ma kartideedii madax xataa uu ku qaado marar qaarkood ama ciladaa ka hor istaagto ama farsamaha ka hor istaagto. Waxaan ka sameeyey marka haddaan malabka doocaan darsan lahaa, haruubkoon dabadeed dhadhamin lahaa, carabkaa dareenkiiya ka doorsoomay fahamko durba waxaan maleeyaa dacar inaan ka badayo weelkaan ka daajaa duxda iyo macaanka. Doorbididda aragtida dubaaqaan ka sahansaday inaan quruxda daawado, misna dahabka uma ogey inuu doorka bilicda yahay loo dalxiis taga dukaamaday ku iibshaan. Dadoo caashiq baan ahay, dumar haddaan u jeedana laabtay dilaacdo, duulka waaba neceba.
Iyaga dhanba.
Haa, degdegsiye ma aqaan, deganaano kuma lado, duumiya ma qaba cudur, dawana waan u baahnahay. Dabiibkii xanuunka iyo dhakhtar xageen ka doontaa? Mar dareewal baan ahay, gaarigoo dariiqii dar alla uga wacdana waddadiisa kuma duwo. Injineer duqoobo digrii qaatay baan ahay, misna hawsha daaya inaan dumiyo mooye daar qura ma dhisi karo. Beeryaqaan digtooro kala daadsha ciiddo inuu dalag ka bixi karo darsan noocyadeedoo garaad diiran baan ahay, misna maba daryeelo deequ markuu bislaadaba xoolahan ku daayaa daaji idhaahdaa. Garyaqaan dastuurka iyo xeerka duluc yaqaano dadku jecel yahaanahay, misna dowga ruuxiyo ma aqaano doodaha. Dunidaba dhaqaalaha ninka duubka loo xiro loo diro banaanada bajetkana dejinayo loo xilsaaray deymaha loona doortay baan ahay, misna daa xisaabtee labama isku dari karo.
See waxaa isku waafaqayaan marka?
Marka ereyadaas sarbeebta ah waxaa waaye kulli waa mashruucyo loo baahan yahay. Waxaa jirto kale marka adeegsanayo, waxaa jirta jacayl inaan adeegsanayo inaan idhaahdo sida danabka taganaha taban uu doortaa dareenkayga caashiq uu kusoo didaya. Waxaa jiri jiray inaan idhaahdo adduunyadu waa giraan.
Adduunyadu waa giraan garan.
Galoob weeyaan, galoob weeyaan dhulkoo diilin kala goysa ay taal. Hadduu gabal kugu dhaco meel kuwaa barqa subax ku guda jira. Waqtigu waa kaa isgurayo hadba gebi isula guree. Gadaa waxaan uga socdaa qalbigii waayadan gurnaa godlayo hawa gudoon. Gantaalaha cadceedda oo ligan hadday salax guudka uga dhacaan gadaal noqod bay sameeyeen.
Gadaal noqod bay.
Naftii uu jacaylku galana guntii ereyada ma sheegtay, guud mar bay hadal ku daysaa. Gadaa waxaan uga socdaa qalbigii waayadan gurnaa godlayo hawa gudoon. Marka waxaan adeegsadaa inta badan aan adeegsanayay suugaanteyda inaan ku daro
Baadiyihii iyo cilmigii kale iyo haddii xoolihii lagaaga badiyay halkaan aad cilmiga ku dar.
maadiga ku daro. Maadiga inaan ku daro, waayo taas waxay kaalmeynaysaa iyadoo aanay suugaantiina buur noqonin oo aanay rafaadin oo suugaantiina adeegsanaysa, haddana inuu ardayga u isticmaalo. Aniga wiil baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, waxaan ku arkay magaalada Hargeysa, ardaydii wuxuu ahaa macallin u ahaa. Wuxuu yidhi, "Yuusufow, hal taariikhan ku hayaa." Yidhi, "Hee, maxay tahan?" Ku yidhi, "Waxaan ku hayaa," yidhi, "aniga oo ku wareera chemistryga ayaa waxaan kaa qaatay," yidhi, heeska la yidhaahdo fluorinka curyaha. Waxaan ku xasuustaa u dheh tax halogenadii oo dhan aan barto dheh hadda in fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine saas loo akhriyo, laakiin haddana aan fluorintii la sheegin oo taxa chloridyada la dhaho, saasaan kaa qaato yidhi. Marka waxaa qasab ah aqoonta.
Shamuuri qaadayo.
Marka aqoonta waa la kala qaataa, muhiim waa arrintaas.